Oo la yiri, siday kaa noqotay? Ma Ranveer Singh ayaad waxaad la barbardhigaysaa Shah Rukh Khan? Mahmaha loo soo qaatay oo Don iyo Don 2 ku jira Shah Rukh Khan dhahayo, "Don की पकड़ना मुश्किल नहीं, बल्कि नामुमकिन है." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, faniskayga, muslimiinta dhammaan, waa salaamantihiin. Waxaa idinkugu duceynayaa bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Ifkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, aamiin idhaha. Halkaad igala socotaan weli waa Sheeko Yar Official channelkiina oo uu mar walba idin hogaamiyo oo dhan walba idinka siiyo Macalin GK. Waa tahay, Bollywoodka waa kacsan yihiin, waa wareey ay taagan tahay. Fans hadday kugu kacaan mar, Soomaalida waxay tirahdaa, faniskaaga le maa shamsi kugu qaadeen. Wa shamsida waa socotaa, waa socotaa. Directorka Don 3 oo cambaaro xoogan dhanka bulshada ugu timid, weliba aflagaade iyo hanjabaad. Abow abow, run ahaantii Don 3 waxaa la iclaamay in la soo saari doono, sheekadana Shah Rukh Khan dhanba laga bedelayo oo loo geynaynin Shah Rukh Khan, oo Ranveer Singh uu matalayo. Sheekada markii la bilaabay in social mediaha lasoo dhigo, hal mar lagu xoomay, directorka la caayay, xataa hanjabaad loo soo gudbiyey oo la yiri, siday kaa noqotay? Ma Ranveer Singh ayaad waxaad la barbardhigaysaa Shah Rukh Khan? Mahmaha loo soo qaatay oo Don iyo Don 2 ku jira Shah Rukh Khan dhahayo, "Don की पकड़ना मुश्किल नहीं, बल्कि नामुमकिन है." Doon in gacanta lagu dhigo macnaha dhibaato oo keliya ma ahane, waa waxaana suurtagelaynin. Iyo erey uu dhahayo Shah Rukh Khan, "मेरा बिल्ली, मेरी जंगली बिल्ली, मेरी जंगली बिल्ली, तू कब तक हमारे पीछे रहेगा?" Oo gabadha uu ka wado nyaanyuurtaydii, adiga ilaa ii goormay ani idaba socone. Waxaa loo soo qaatay ereyaalkaasaa la yidhi, ninkan ma ka baxsan karaa? Ranveer Singh ayaad adiga filinka Don 3 u dhiibi rabtaa, oo weliba aad tiri Deepika xataa inay ku jirto iyo in kale. Waa waalatay aa la yidhi, baari isdaawey, hadda afaan taaganahay, gacan yaysan naga gaarin, isdaawey. Sidee Ranveer Singh ugu dhiibi kartaa adiga Don? Dislike-ga wuxuu ugu dhergey biyo asxabaya camal. Waa lagu qabti, waa lagu qabti, waa lagu qabti, waa lagu qabti. Kow wuxuu yidhi, filimka waa soconaa, ama qayliya ama iska dhaafa. Markii la yidhi hadda afay taagan tahay sheekada, gacanay tagin, ninkan wuu baqay. Isla shalay ayuu go'aan wuxuu ku soo gaaray Don 3 gebigiisaba in sheekada dhanba uu dhaafayo directorka. Xataa commentiga waxaa lagu soo qoray walba Ranbir Kapoor hadduu ahaan lahaa. Ranbir Kapoor horta waa actor dhowr weji jili karo, waa sax, laakiin Ranveer Singh hal weji uu leeyahay. Waxaa waaye xamaaliga dekeda waay, dibiga dowladda waay, hal weji lou leeyahay. Laakiin Ranbir Kapoor sida la sheegayo oo anagana aan ku aragnay filimaadkiisa, dhowr weji ayuu jilayaa. Haddii uu jecel ahaan lahay, haddii waali ay ahaan lahayd, waa aragteen filimka Sanju siduu u jilay Sanjay Dutt, cunuga fartuu ka xiran yahay. Marka waxaa la yidhi, ma waalan tahay? Walba Ranbir Kapoor haddaa dhihi lahayd waa kugu qaada lahayn.
Haba ku khasaartidee filinkaas. Laakiin Ranveer Singh, directorka wuu fariistay, wuxuu yidhi: "Maya, Allaha idinkii alla bis raali ahaada, dislike-ga aliga noqdo, commentiga waxaa kusoo qoraysaan joojiye, gacanna ma gaarayse, filinka gabi ahaanba waa aan joojiyey Don 3, khalaas." Waxaa la weydiiyey marka sababta adiga Shah Rukh Khan, adigoo og Don waxaa sameeyey Amitabh Bachchan, Don waxaa sameeyey Shah Rukh Khan, Don 2 waxaa sameeyey Shah Rukh Khan, sidee ugu booday ood ninkan sheekada ah ugu dhiibtay? Wuxuu yidhi: "Idinkaa ma i weydiinin, hal mar aad wada kacdeen, dislike igu qabateen." Macnaha Shah Rukh Khan uu yidhi saddex nooc oo sheeko ah uu igu soo celiyey. Sheekada ugu horeysa aan u geeyey, aan ugu sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Sheekadan moos ku gado, magacayga ma hadlaynayo iyo magaca Doonba, sheekadan Doon maku fiicna, day baabuurka." Waa baxayuu yidhi. 6 months kadib sheeko kale oo aan soo qoriyaan u geeyey, tii hore tanaaba ka daranuu yidhi, la laabo. Waan la laabtay yiri sheekadayda. Sheeko saddexaadaan soo sameeyey yiri, weliba anigoo director badan la kaashanayo. Sheekadii aan fadhiisiyey, intaas cabsi aan ka qabo Shah Rukh Khan in uu igu soo celiyo, sheekadii aan fadhiisiyey yiri, juhdi badan aan ku bixiyey. Waa wacay, wuxuu yidhi: "Labada sheeko hore ayaa aniga waqti igaga lumisay." Horta actorka Shah Rukh Khan la dhahayo xoogaa yar dhanka ixtiraamka aad ugu liitaa, waa haddaan saxda realityga aan ka hadlo. Wuxuu yidhi: "Labada sheeko hore ayaa waqti igaga lumisay, waqtigayga lacag waayu," yidhi. "Aniga sheekadan haddii adiga aad ii keento i anfici weysay," heerkaasaa la taagan yahay, "haddii ii anfici weysay, filimkaagaa damba aniga ha ii keenin, hortaydana ha soo istaagin." Wuxuu yidhi asagoo sidaas shaarbaha igaga istaagay, dhulka madaxa igu daray, ayaan sheekadii intaan u qaaday aan u tegayuu yidhi. Waxaan fadhiyey yidhi meesha aniga aan ku ballamay aniga asaga 6 saacadood. 6 saacadood kadib wuu ii yimid isagoo dhahay: "Fiiri, fiiri, fiiri, waqtiga iga dhuminin, keen sheekada, keen, keen, keen." Madaxaan hoosgeeyey, waa u dhiibay yidhi, ilaa nin dan lahan ahay yidhi, cubkanba ku jiraa. Waa siiyey sheekadii uu yidhi, saddex bog kama akhrisanin, saddex bog kama akhrisanin. Wuxuu yidhi: "Taan kuu sheegaya ayaa dhacday, sheekadan la laabo, mar dambena wejigeygaa soo fariisanay." Marka wuxuu yidhi intaasoo juhdi anigoo ku bixiyey, sheekada koowaad uu iga diiday, sheeko labaad muddo 6 bilood aan u keenay oo iga diiday, 6 bilood kale haddana juhdi aan bixiyey, garab aan raadsaday, intaasuba sheekadii ha fiicnaato, uu igu soo celiyey. Danta waxay igu kaliftay, uu yidhi, khasaare maa khasaare ka fiican, saddex sheekaan ku khasaaray. Tan maaho haa, filimkan hal mar ha ku dhaafo, Don 3 u dhiib Ranveer Singh. Sidaasaa anigu cilaamiyo yiri in aan Ranveer Singh u dhiib. Ranveer Singhaa lagu kacay, asagana dislike ka dhergay, dhan walbaa laga caayay. Intuusan directorkaba dhihin filimka waa joojiyey. Ranveer Singh wuxuu yidhi: "Aniga waa aan ka baxay," sababtoo ah Deepika ayaa dhankiisa joogtoo la talisay. Waxay tiri: "Sheekada intaysan meel xun gaarin oo adiga lagu dhihin fasaxaa tahay, adiga isfasax, adiga isfasax." Ninkan wuu soo fariistay isagoo faraxsan, caloosha yaa okay, laakiin afkaan xugminaynaa mahu. Wuxuu yidhi: "Anigaba directorka dhowr jeer ayaan u sheegay, waxaa jiroo," yidhi, "filimaan aan la taaban karin, actorkiisa aan la bedeli karin, atriishadiisa aan la bedeli karin. Iga daa aan iri filimkan walba, xataa role sidii hore aad igu sheegtay role-ankaa siinaa oo adiga aad ku jilaysaa filimkan, Laakiin atooraha Shaaruuqan udaaha ayuu yiri, Don asagaa ku baxay oo asaga ayaa doonkii dhanba qaatay, aniga markaa eebeyn maya ayuu soo istaagay yiri, balse hadda aniga go'aan ayaan gaaray Shaaruuqan filimkiisa inaan aniga matali karin. Jaa waa waqti xeerada iyo fandhaalka kala dhaceen. Marka Ranveer Singh jabka ku dhacay, dadka qaara waxay isweydiinayaan Ranveer Singh jabka ku dhacay oo naagtiisa ay la talisay ka bax ay tiri, haddii Shaaruuqan sheekadaas loo geeyo oo sheekada wax laga bedelo amaba mas-uuliyadda la saaro Shaaruuq, adiga ka bedel sheekooyinka dhanka adiga aad rabtid, ma ogolaan doontaa Deepika in ay filimkaasi atriishe ahaan u jisho, maadaama ninka ayada qabay filinkii aan laga saarinoo keliya aflagaadana loo geystay, sumcad darana kasoo gaartay? Ma ogolaan doontaa filimkaas inay jisho? Balse directorka sakaraad waayo, ma u noqon karo Shaaruuqan. Hadduu u noqdana waxa ugu noqonaa in uu dhaho sheekada adiga wax ka bedel. Balse Deepika ma ogolaan doontaa? Waa tahay asxaabay, marka waa lishayaa Don sidaasaa lagu xiray filimkiisa, Shaaruuqaana la rajeynaa in uu sameeyo. Bal adigana ra'yigaaga commentiga noogu reeb.